Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, ammaanka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba ku jira khatar weyn iyo jaha kasta oo xuduudka deegaanka Soomaalida ah oo ka furantay furin colaadeed oo aada u weyne. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn iskaga indhatiraya khatarta amni ee deegaanku uu ku jiro iyo gebi ahaanba jaha kasta sida ay khatarteedu marbaa marka ka dambaysa usii laba jibaarmayso. Haddaan ka bilowno gobolka Liibaan, xogaga Oromada ayaa ku hanjabaya inay dhul badan ay gobolkaasi ay ka qabsan doonaan, ciidamadooduna ay soo buuxdhaafiyeen dhanka gobolka Daawa, deegaanada Mooyaale, Hudheed iyo deegaano badana. Iyo iyadana Oromadu duulaan culus oo ba'an ay ku haysaa iyada dadka deegaanka oy abaaro waaweyn ay ku habsadeen, ama gebi ahaanba roobku uu aada u yaryahay, roobka dayrta, ama gebi ahaanba xaaladda roobeed ee deegaanka Soomaalidu ay aada iyo aad ay u hooseyso, dadkuna ay u kala guurayaan gobollo fogfog, ayay xogaga Oromaduna weli ay wadaan hanjabada waaweyne. Sida oo kaleete dhinaca iyo haddaan tagno gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, da'yarta gobolkaasi ayaa lagu dhiirigelinayaa inay hubka qaataan oo ay difaacaan gobolkooda. Guud ahaan dhalinyarada beesha Ciise ayaa isu diyaarinaya sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka gardarada ee labada qowmiyadood, waa sida Canfarta iyo Oromadu ay ku hayaan gobolkaasi. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga qabaa dagaal dhex mara beesha Ciise iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland, iyadoo beesha Ciise ay isu diyaarinayso inay xafladeedii xeerka Ciise ay ku qabsato Saylac, Lughaya iyo deegaanada ay degan tahay. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayay xoguhu sheegayaan inay kumanaan ciidamaha dhinacaasi u daabuleen oy ku doonayaan inay kaga hortagaan xafladda beesha Ciise, iyadoo ay beesha Ciise dal iyo dibadba iskaga qayladhaan tagtay, sheegtayna dhul ay Ciise degan yihiin inay gebi ahaanba aan laga wada hadli karin in lagu xusi iyo inaan lagu xusaynin, ugaaska beesha Ciisena uu horkici gebi ahaanba xafladdaasi siday ugu dhici lahayd. Ciidanka Somaliland ayaa haddayna isku dayaan inay ka hortagaan ay halkaasi gacmaha laysa saari doono, gebi ahaana ay suurtagal tahay gobolka Awdal inuu galo waddo kaleeto oo ka duwan tii horeete. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ururada siyaasadda sida ururka ONLF, ururka VEB iyo xisbiga Danta Soomaaliyeed dhammaantooda looga digay inuu faragelin ku sameeyo ama gebi ahaanba cadaadis uu ku saaro, iyagoo u hadlaya difaaca shacabka iyo isu diyaarinta sidii la iskaga difaaci lahaa cadowga gebi ahaanba ku habsaday ee khayraadka iyo xoolihii noolaa ee deegaankaba xaalufiyey. Ururadan ayaana isu diyaarinaya inay noqdaan siyaasad muuqata oo xaq iyo xuquuq deegaanku wuxuu lahaa si toosa ugu istaaga, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu madaxa laadlaadinayo, gebi ahaana uu noqday nin hooskiisa ka diday ama gebi ahaanba derbiga madaxa ku haya, aanana u diyaarsanayn si toosa inuu xuquuqda shacabka ugu istaaga ama difaaco, isagoo xisbiga uu ka tirsan yahay si weyn cabsi weyn uga muujinaya inay xilka madaxweynaha musharax ee doorashada 2026-da inay gebi ahaanba garab mariyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale Wayna ka madhnaan dooneen dhinaca iyo waqooyiga iyo duulaanka ka soconaya isbahaysiyadu ay ku doonayaan Abiy Axmed inay xilka kaga qaadaan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Khiyaare, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ka halmaamina, laygtu barnaamijka cadowga ayay guryahooda u geenaysaa, kuwo kale oo ku faraxsanna si degan ayay guryahooda muuqaalku u gaadhaya. Waadna mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna. Qodobka ugu horeeya haynoo dambeeya Mustafa Cagjar iyo cabsida iyo difaac la-aanta deegaanka iyo xuduudaha deegaanka oo fadqalalo weyn iyo duulaano ay ka taagan yihiin oo ilaa gee dhanka Soomaaliya ah iyo dhinacyada kale ee sida weyn iskugu haya deegaanka iyo ururada mucaaradka waan usoo laabanayna. Laakiin waxaan ku horeynayaa beesha Ciise oo halgankii gobolka City ay ku difaaci lahayd isu diyaarinaysa, iyo in gebi ahaanba Oromada iyo Canfarta cashir lamaylaawaan ah loo dhigo ayay isu diyaarinaysaa. Da'yarta gebi ahaanba beesha Ciise ayaa dhammaan lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan difaac adag, maadaama maamulka deegaanka Soomaalidu uu noqday mid hooskiisa ka diday, derbigana ku gabanaya, gebi ahaana aan u diyaarsanayn maanta inay si dhab ah ciidankooda u abaabulaan, aynana u tusaan cadowga sida uu ugu dhiiran yahay inuu duulaan cad ku qaado deegaanka ee Soomaalida ama deegaanada kaleeta ugu qabsado. Laakiin beesha Ciise ay isu diyaarinaysa hadda si iska ah inay dhulkeeda iyadu ay u difaacata. Daayarta 14 jirka ilaa 60 jirkana ee maaragtay ay isu diyaarinayaan dagaal mahadha ah oo dhulkaasi lagu difaacayo. Sidoo kaleete beesha Ciise iyo beesha Sheekh Isxaaq, gaar ahaan maamulka Somaliland, ayaa laga baqayaa si weyn inay ugu dagaalamaan Saylac iyo deegaanada gobolka Awdal, maadaamay beesha Ciise ay wacad ku martay in ay dhigayso xafladdii Xeer Ciise una deegaanada xeer dhulka Ciisaha una marnana ayna mamnuuc ka ahayn inay beesha Ciise ay ku dhigtaan Xeer Ciise oo ah xeer soo jireenaha ama xeer ee laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay inuu yahay xeer internationala. Beesha Ciise ayaana uga digtay madaxweynaha Somaliland iyo maamulka Somaliland inayna taariikhda ka been sheegin, inayna xeerka Ciise una noqonin mid dhulka Ciise, Ciise weyne dhulka uu dega mamnuuc ka ah, maadaama dhulka Ciise meel kasta uu yahay xeer Ciise lagu xuso, Diridhaba lagu xusay, Shiniila lagu xusay iyo deegaanada guud ahaan gobolka City iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Maantana maadaama xeer Ciise oo lagu xusay gobolka City ay ka dhigan tahay dhul Etoobiya ka tirsan ama ka tirsan Soomaali Galbeed ama Ogaadeen lagu xusay, inaan Somaliland dhul ka tirsanna aan lagu xusi waayin ay ceeb ku tahay, oo xeer Ciisena uu yahay mid meel walba ka shaqaynaya, geed hoosta oo geed kasta oo beesha Ciise degan tahayna inuu xeer Ciise tegayo. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa hooskiisa ka diday ama halkaasi ka dhex arkay khatar weyn oo ay u arkaan wixii ku dhacay ama beesha Dhulbahanta tallaabadii ay qaaday ee ay kaga goday Somaliland, ayna dhulkooda ay ka xoraysteen sida Laascaanood iyo deegaanada kaleete hoostaga, inay Ciisuhuna ay ku dhex wadaan wax kale. Laakiin si kastoo ay hataba waa la isdhaarsaday. Somaliland ayaa maanta daabushay kumanaan ciidamo ah oo lagu sheegay ciidamada koofiya casta ee maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca Saylac ay si weyn ugu sii qulqulayeen iyagoo aad iyo aada u hubaysan. Daayarta Ciise ayaana iyaguna hubka fudud wata, iyagoo wacad ku maray inay la dagaalami doonaan Somaliland haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan. Ugaaska guud ee Ciise weyne uu ku midaysan yahay ayaana si weyn u horkacaya. Sidoo kale ammaanka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu si weyn maaragtay uu faraha uga sii baxayo, iyadoo gobollada City, gobolka Faafan, gobollada Erar iyo Nogobo, gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan iyo gobollada xuduudaha dhaca sida Shabeelle, Quraxay iyo Doollo, dhammaan xuduudaha hub sharci darra ah lasoo buuxdhaafiyey oo lagu doonayo in ammaanka deegaanka lagu khalkhalgeliyo, shacabka deegaankana si weyn loogu cabsigelinayo, maadaama shacabka deegaanku uu hubku ka mamnuuc yahay, dowladnimona ay ahaayeen dad ku hoos nool. Laakiin xuduudaha oo hubku uu iska yahay mid iska caada ah ayaa xoolo dhaqatadii oo roobkii yaraaday si weyn geeloodii loo qaadaya. Gobolka Daawo ayaana xoolo badan la qaaday, iyadoo da'yartu ay weli dagaalamayaan, si weyn ay isu difaacayaan. Mustafa Cagjar ayaana laga layahay madaxweyne ciidamada fasax, deegaanka difaac, iyadoo sidoo kale jamhadaha mucaaradka sida ururka ONLF, ururka VEB, ururka Danta Soomaaliyeed Iyo dhammaan xisbiyada deegaanka ka diiwaangalsan ay wacad ku mareen hadduu Mustafa si dhaba ugu istaagi waayo deegaanka inay difaaci doonaan, mowqifkoodana caddaynayaan. Kheer barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.